Asalaamu calaykum. Aan idhi, calaykum asalaam. Naama Soomaaliyeed baa tahay abaayo? Haa, inamari abaayanba waxaan ahay reer Xamarkaas, inamari. Ay tiri, abaayo, adiga reer Soomaaliya ma tiida abaayo, adiga abaayo waxaa tahay reer waqooyiyaa tahay. Anna anigan jabay. Naa kaxee, halkaad u socoto umbaan kuu raacaya, inamari. Meeshaa aad maraysid umbaan kula marayaa. Waxba ina kala gurguran iminka isku meel baynu u soconaa, inamari. Gabadhii baan iska dabagalay, dhay, waan is wada raacnay oo calankan ay arkaysaa moogtay. Ah, adiga reer Somaliland abaay, adiga reer Somaliland. Naa inamari, inamari, isku dad baynu nahay, na xijinina, inamari. Waxaan sitaa ilaan waxbaa igu yidhi Hargeysa waxa shiid yaalla, waxa kab taalla, waxaan isku haystaa inaan abaara kusoo socdo saddex shandadood oo buurtaa laaleeg oo cadarkii adduunka iyo unsigii adduunka iyo dharkii adduunka ka buuxaan basta culayska aad yaabayso, saddexa saddex iyo mid aan dhabarka ku sito. Waxay tiri, abaay, waxaan dhan xageed geynaysaa? Waxaan kuri aroosad baanayna mari. Hooyada waxaasoo dharays iyo alaabi soo sisee. Haa, queue-gii baan galay. Markaa gabadhii queue-gii bay gashay. Naagtu waa gabadh Britisha, reer Soomaaliya way ahayd, laakiin waa naag British oo baasaboorkii waxay sidataa casaa ee Ingiriiska. Ana baasaboorkii Somaliland baan sitaa. Queue-gii markaanu saa u galnay ayaan naagtii ku tiri, waraaqahaagii keen, sister. Baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorka Somaliland fiisaha laguma dhajiyo, fiisaha isagoo warqada lagu soo dhex ridaa. Baasaboorkii baan gabadhii saa waxaan ku idhi ugu dhiibay. Saasay u egtay kii baasaboor ahaa, saasay u egtay, saasay u egtay, saasay u egtay. Tiri, what's this? Waxaan ku idhi, waxaan waddankan imid 2021-ka, 2021-kii. Guys, shaashadda inoo garaaca. Gabadhi waxay igu tiri, baasaboorkani waa wadankii, weligay baasaboorkan maan aragay. Markaasaan ku uri, naaheedhe, baasaboorkan weligay maan arag layne, sharci ma haysana aanu meesha kusoo galno mise ma haysano? Sharcigaygu waa kaa ku jira dee, nasiida annaga aan ugu dhegin. Okay, inan kale oo baasaboorka Soomaaliya kusoo dhooftay sidaydoo kale laguma dhajin fiisaheeda, fiisaheedu isagoo warqadu ku dhex jiray baasaboorka. Anyway, waxaa dhacay markaa gabadhii saasay baasaboorkii u eegtay, saasay u eegtay, way garan weyday. Waatay igu yeedhay mid nin madow madow ood ku ginaarta moodo oo cirkaa dharar leeg. Moobilkayga yarna dee simikaadh yaroo kii Somaliland igu jira, odaygaygii meelaan ka wacaa ma jiro. Haa, waxa dhacay markaa ninkii waa ka ii yimi, hay, hello. Aan idhi, hello, balaayo naakana ma jannadii buu kasoo cadaabtii buu kasoo cagaabaxay, waa maxay kan madowey igu yeedhay? Ogayo boy. Gabadhii reer Xamarka meel halkaas igu sugay, saasay u taagan tahay, leedahay, abaay, maxaa kugu dhacay? Aan kuri moji wataa laygu dhegan yahay ad arkayso. Waatay ku tiri, ninkaaga nambarkiisa maad garanaysaa aan kuu wace? Ilaahu qof Soomaaliya noo waaye. Waanay ku dhinaa, hay wicina, bannaankaasu taagan yahay, iska taagnaaday, iska daahay wicine, anaa kuwan iska farsamaynaye. Ma garanaysaa luuqadda yara xune lagu hadlayana? Soo maha manaalay, anigaba warqad bay ahayd fiisahaygu. Ninkii qol buu ila galay, boorsooyinkaygii oo dhan bay baadheen. Meesha waxa cuud iyo cadar iyo maxaa la odhan jiray iyo cadarkii madaxa adduun waa kuwa igu waa maxay waxan? Waaniga ku yidhi, langaalaatiina weligiin isma udgoonaysaane, uunsi baa la idhaha iyo cadar iyo cuud. Waayahay, baasaboorkani muxuu ahaa? Adigu markay meeshii qolkii waxoogaa igu yar hayeen oy warwaraysteen ayay igu yidhahdeen, qolna maaha dee meeshan la marayo weeyaan, ayay igu yidhahdeen. Ayuu nin kale yimid, markaasuu yidhi, maxaa jira? Markaasay yidhahdeen, gabadhan waxay sidataa baasaboor aanan weligay arag. Markaasuu ku yidhi, gabadhu sharci ma sidataa dalku gala? Haa, gabadha sii daaya, fasaxa gabadha, maxaa ugu dhegantihiin? Waxaan duca aqaanay iyo waxaan qur-aan aqaanayna waa akhrisanayaa, ilan adeer meeshan weligay iyo Allahay TV-gun baan ka arkay. Waan akhrisanayaa, waxbaan intaasaa u dhurayaa, waxaan aqaanay oo dhan intaan halkaa alifka kasoo bilaabay ya. Ninka waa ka guri, gabadhan iska fasaxa, gabadhan sharci bay sidataa, baasaboorkeedii bay sidataa, baasaboorkeeda ma garanaysaan soo mahaa, waa danaheeda, fasaxa gabadhan. Waa lay fasaxay. Gabadhii reer Xamarka waa iga tagta because waa ku raagay meeshii. Daba yaa saddexdii boorsa ila jiidaya, saddexdii boorsa marna dhinacaa ka mar, Marna dhinacan kale ka mar, marna dhinacaa ka mar. Saan afartii saddexdii ayla calayk salaam oon u riixayay u riixayay reerkii odaygayga iyo reerkoodii iyo meesha albaabka igu horsugaya ayaan imid. Horta maya, waan idiin soo sheeka dhaafay. Markaan meeshii ka soo baxay, ila naag waxaan xalay oo dhan qaadaraysnayd oo xalay oo dhan soo jeeday, suuliga airportkan galay, in maykabaan ismariyey, waan iskala garaacay, waan isshiday, ila naag qaadaraysan oo xalay oo dhan soo jeeday. Waxaan siri sodonkaa iyo soddohdaa iyo reer aakhiraadku moodin Ingiriiska, markaa Ingiriiska weyaan, waxaan isleeyahay reer aakhiraadku moodinay. Waanse sii yara dhisay, makeup baan sii marsaday, waanse sii kala kiciyey, dharkii baan iska bedelay. Airportkan Ingiriisku ee Manchester wuxuu ahaa airport khatar u ahaa dee. Waan ku maydhay dhar yaroo markaa walaashay baa iisii diyaarisay oo boorsada aan garabka ku sitay iigu sii riday, in yaroo dhar aan ku bedesho, cadar aan marsado, adduun inaan saa iskugu kala garaaco. Iyadoo ay iga dhan tahay baan idinku uro daal go'san, xarag xanuun ma laha, ayaan dee sidii reerkii ugu tegay. Anigu halkan islahaa gurigaagii baa lagu geynayaa, sida saa u dun ayuunbuu sadogay igu yiri, waxaan tegaynaa gurigeygii, gurigeygii baan quraac kugu samayn. Quraaca ahaa quraac manaa rababa, anu inaan seexdaan rabaaye. Odaygii waa kaygu adu maxaa doonaysaa inaad samayso? Maynu tagnaa mise quraacda waad iska deyniyo gurigeenaan ku geeya? Markaasaan maalinta igu horeysan dagaal bilaabaa oo sodonka iyo soddohda isku diraa. May aniga kuri stiilkan ku dhimanaya, don't worry. Waxaan ku dhimanayaa soddonka iyo soddohda dagaal ku bilaabi kari maaye, inan fiican baan iska dhigaya, waan tegaya. Okay, guuri adda waad go'santay, xalay dhan baad soo jirta. Aan kuri iska daa, aduu ina mar waxba waxaa kaa.